Markaa maalintii sheekaysan, maalintii koowaad si caadi uu ila dhaqmay ninkan, wejigiisa wuu fiicnaa.
Haye, adkaatay.
Wuxuu yidhi, dee qaali, maxaa dhahay, hadda waa sheekaysanay, muhiimadda inaan is aragno wada hadalnay ahayd. Dee mar kale beri meelahaas ee noo tahay, beri baan kuu soo laaban doonaa. Oo magaalada nin hadda imaadaan ahay, familkii iyo qaraabadii aan u tegi doonaa. Saa la soco beri waayahan ku iri. Meeshii baan kula tagnay. Maalintii xigtay aan isku nimaanay haddana. Wuxuu sameeyey meesha albaabka marka laga soo galo guriga, meel yaroo katikati a jirta oo dhexdhexa ah.
Haye, de walaal, calool xumaad nagu dishay, bal warka hadalka bal dedeji.
Yacni sheekada siday u taalaan usii wadayaa.
Waa ogey, Waa ogey walaal, naxdin, cabsi cabsi talo.
Markii halkaas uu marayo, uusan meeshii si turunka aniga aan isku imaanin, yaa naagtii soo wacday.
Naagtiisii?
Haa.
Haye.
Hebelo seetada anoo kharjaf, macnaha wax aan hadli rabo, yiri aamus aamus, ha hadline, ee heblaaya ila hadlaysay. Se hadday kula hadlaysana, adiga ma shimbir baa taa, ma caadi ila hadashid? May walaalay, wax kale baa jira, sug. Naagtii wula dhamaystay hadalkii. Bes waan soo wada fariisanay. Maya maya, waxaas ma jiraan, waxaan ogolaa ma jirto. Guuraan ku shiinay.
Waa diiday.
Yacni guurka aan ku shiinaan ugu imid, aan ugu soo golo fariista ninka. Waxaa iri, walaalo, aniga adiga waan is afgaranay, hawshaan hadda aan kaa muuqata iyo sida aan ku ballanayna labay kala tahay, micnahaaga muxuu yahay, aan ku iri. Dee maya, adiga maxaa, adiga inaa isfurfurtidba ma rabtid, inaa iisoo dhadhawaatid ma rabtid, adiga maxaa la ad adag tahay? Dadka intaysa is guursan waa waxbaa dhex maray. Adiga maxaa la reer baadiya taa, maxaa la ad adag tahay? Ballantii aan wada dhigan ma ka baxdaan ku iri.
Haye, ilaahay ku dhaariyay, ma ilaahay ku dhaariyay, ma ninkaa saxsan mise iyadaa saxsan? Gabadha ogolaatay gabadha Ogolaatay iyadoo gabadha ogolaatay iyadoo 18 inay mid keligeed hesho.
Dadka lagu degdega aniga ma ihi.
Oo bacda ka fiiqi kara aamu bay ogolaatay, haddana waxay diidaysaa in haye.
Waxaan ku iri, walaal, warkaaga caddayso. Ballanteenii iyo hawsheenii waxay ahayd inaad reerkay usoo garo fariisato, sidii gabar loo dooni jiro dhaqanka Soomaaliga ahaana ii doonato. Waa maxay waxaan iyo boobkan iyo ilaa adiga waxba igumada darsanay. Bas ujeedadiisii wixiisa waan fahmay. Wuxuu yidhi, maya, gabar baa abtigay dhalayoo gabadhaasaan rabaayo. Abtigay wuxuu yidhi markaan diiday de inuu itaabto ama iisoo dhawaado, oo wuxuu igu yidhi gabar abtiga wuxuu yidhi gabaraan ku siinayaa. Oo abtiga dadka waxay ugu dhaheen abtiga warkiisa inaan isdifaacayo, oo wuxuu yiri oday abtigay ahaa sidaa yiri sidaas yiri, na adiga maxaa waxaan iri aniga dhanba waa mashoogayba. Waxaa rabaa inaan kugu dhufto maskaxdaada aan daadiyo iyo inaa albaabka baxda, labada doono.
Bir baad soo qaaday.
Albaabkii intuu iska orod uu ku baxay sidii qof tuugo intuu waxa u sheegayaa in
Waqti baynu siinaynaa.
Inta waalan. Halo.